Saan ognahay, muddo 30 iyo dhowr sano ah ayaynu, haddaan Soomaali nahay, ee ka maqnayn adduunyada ama aan u joognay si aynan dowladeynu functioning ahayn, aysan si fiican u shaqaynayn. Muddadaas 30-ka iyo dhowrka sano ahi waa muddadii dunidu dhaqaaqday ee technologiyadda la helay ee dhaqaaluhu hormaray oo adduunku isbedelay wey. Marka maanta waxaan u jeednaa in fara badan oo dunidii ama aynu isla ekayn in xorriyadda wada qaadanay ama inagaba dambeeyey in badan oo ka mid ahay meesha ay joogaan iyo maanta meeshaan inagu joogno masaafo dhowr iyo 30 sano ah ama ka badan baa inoo dhexaysa. Marka waxaan rabnaa oo aan garwaaqsanay, maadaama aan hadda kusoo noqonnay dowladnimadeenu shaqaynayso, haddaan rabno inaynu caalamka higsanno, inaysan arrintu ku soconaynin as usual ee aan u baahannahay speed dheereeya oo nooca caadiga ahaa ee loo socday ka duwan. Mar haddaan goosannay inaynu adduunka gaadhno, maadaama marka ay tahay inaan geedi dheer oo aada iyo aada u ordeeya aan qaadno oo si aan caalamka u higsanno, waxaan raadsannay oon isku daynay bal inaan helno dadyow kale geediye noocan oo kale ah ee saa u dheer soo raray oo garanaya meelaha la maro iyo meelaha lagu sii nasto iyo inta ay qaadanayso. Sidaa darteed baa waxaan u raadsanay khubaro taqaana sida reeraha loo raro. Maanta marka waxaan rabnaa in ay khubaradani ay u fadhiyaan inay ina tusaan sida speed loogu dhaqaaqo oo 30 iyo dhowr sano dadkaa horeeya durbadiiba aad u kajgarayn karto. Waxaa laga maarmaana afar arrimood inaan wax iska weydiino. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth iyo sideen dhaqaalaheena kor ugu soo qaadnaa oo su-aalina hortaada. Midka saddexaadi waa social development iyo sideen kor u qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartaas su-aala oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudan madaxweyne. Haddii aan kasoo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaana inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeena ku haya. Si marka aynu arrintaas ugu guulaysano, waxaa lagama maarmaana inaynu maanta isweydiino arrintaas commitmentigeenu intee la egyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waadogtiina. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiidaas iyo furinta madaxweynehenu taagan yahay inagu naga taaganyahay haddaanay xubnaha golaha wasiirada, waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn asaga iyo inagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inay madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inayna innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamida ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan?
Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba waktigii la seexan jiray, waktigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka dhaho dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhiyo dhammaanteen. Waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab bay naga tahay waxa inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqda. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeday bay ahaanaysaa.